Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mansab Kids. Waxaan rabnaa maanta inaan barano qoyska iyo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay qoyska. Qoyska Soomaalida inta badan waa qoys ballaaran, wuxuuna ka kooban yahay qeybo kala duwan. Waxaan qaadan doonaa qeybaha ugu muhiimsan ee uu ka kooban yahay qoyska Soomaaliyeed. Waxaan ka bilaabeynaa aas-aaska udub dhexaadka qoyska. Waa aabbo iyo hooyo. Qoys walba oo adduunka jooga waxa uu ku tiirsan yahay oo uu ka bilowdo waxaa waaye hooyada iyo aabbaha qoyska. Halkan waxaad uga jeedaan aabbo iyo hooyo. Sida aad u jeediin waxaan ka bilaabeynaa aabbaha. Aabbo. Aabbaha waa udub dhexaadka qoyska, waa tiirka qoyska, waa waxa uu ku taagan yahay qoyska. Aabbo. Waxaa noo soo raaca hooyo. Hooyo. Hooyada waa muhiimadda qoyska. Hooyada waa waxa uu ku taagan yahay qoyska. Hooyada waa barbaarisada, kalkaalisada, waxay u tahay qoyska wax waliba. Hooyo. Hooyo. Sidoo kale waxaad halkan ugu jeedin waxaa waaye ayeeyo iyo awoowe. Ayeeyo iyo awoowe. Inta badan guri walba oo Soomaaliyeed mid ama laba waa laga helaa ayeeyo ama awoowe. Ayeeyo. Ayeeyada waxay noqon kartaa ayeeyo aabba hooyadiis ah ama ayeeyo hooyo hooyadeed ah. Soomaalida waxay isku dhahaan ayeeyo. Ayeeyo. Awoowe. Awoowaha wuxuu noqon karaa awoowe hooyo dhalay, hooyo aabaheed, wuxuu kaloo noqon karaa aabe aabihiis. Waxaa la isku dhahaa awoowe. Haddii uu noqdo hooyo aabaheed iyo haddii uu noqdo aabbe aabihiisa. Awoowe. Waxaa kaloo qoyska ku jiro oo ka mid ah abaayo iyo aboowe. Caruurta ay dhaleen hooyo iyo aabbo maxay isku yihiin? Waxay isku yihiin abaayo ama aboowe. Abaayo waa walaashaa, waa gabadha kula dhalatay. Abaayo ayaa la yiraahdaa. Abaayo. Sidoo kale aboowe. Aboowe waxaa waaye wiilka kula dhashay. Haddii aa gabar tahay iyo haddii aa wiil tahay, wiilka kula dhashay muxuu kuu noqonayaa? Waa walaalka, waa aboowe. Waxaa kaloo qoyska soo raaco oo muhiim ah inaan fahanno abti iyo habaryar. Abti waa abti, waa nin. Habaryar, habaryar hooyo la dhalatay waa arki doonaa. Abti. Abti waxaa waaye hooyo walaalkeed. Waa abtiga. Muxuu kuu yahay hooyada walaalkeed? Abti ayuu kuu yahay. Abti. Waxaa kaloo meesha ka marmay oo muhiim ah inaan tilmaano habaryar. Dadka qaarna waxay dhahaan habo. Habaryar. Habaryar maxay kuu tahay? Waa hooyada walaasheed. Habaryartaa waaye ama waa habadaada. Waxaa kaloo muhiim ah inaan tilmaano adeer iyo eedo. Adeerka iyo eedada. Waxaan soo aragnay dhanka hooyada walaalaheed maxay kuu noqonayaan abti iyo habaryar. Adeerka iyo eedadane waxay la dhasheen ama ay walaalo la yihiin aabbaha.
Marka aabbaha walaashiis waxay kuu tahay eedo. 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 Waxaa kaloo muhiima inaan fahanno adeer. Adeerka aabbaha walaalkiis. Aabbaha waxaa la dhalan karo ama eedo ama adeer. Adeer wuxuu la dhashay aabbaha.